Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Waxaan rabaa inaan muuqaalka nooga hadlo Rabweyne hadduu karaal noqdo ninkii Malele ahaa. Malele gabar ayuu muuqaal la soo duubay, muuqaalkaas oo laleeyahay Malele ama ka turjumayo inuu guursaday. Bal waxaan rabaa muuqaalkaasi inaan kula wadaago iyo arrintaasi baraha bulshada aad kula wareejinayo. Hal mar aan soo dhaweeyo muuqaalkaas, markaan aan kaaga sheekeynayo.
Qalbihay jacaylkan 3da sano socday oo maanta guulaystay oo American uga soo duulay.
Walaa maasha Allah, Fahmuy, aad aana ugu faraxsanahay. Kala ilaab, aroos wacan.
Ani sidoo kale kugu
farxad wacan, maasha Allah. Dadka oo aniga dhahay, Maleeley goormaa soo bandhigaysaa guurkaari?
Waa kan, maanta la joogaa.
Maanta la joogaa, maasha maala wax walba waqti Ilaah kuu qoraa guursanaysaa.
Waa ka.
Ma fahanti? Maasha Allah, aroos wacan, maalin wacan, maalin wacan.
Bal Ilaahay baa kugu dhaarshee, nasiixxumadaas eeg. Gabadhaas Soomaaliyeed waxa kilix ee maanta raadinayso waxaa laga yaabaa inay magac yeelato kilix ah, laga yaabaa inay caan tahay, laakiin anigu weligay ma arkin gabadhan. Saas ay tahay, nin aan ninkaad ahayn, nin aan ku qabin, nin micnaha waxyaalo wanaagsan aan social media u yaalin baa intaa muuqaal iskala soo duubtay oo ku shushuminaya. Waxaa laga yaabaa waxa sidaa loo sameynayo inay xayisiin ay tahay oo wax la xayisiinayo. Okay, maanta waxaad dooratay inaad wax xayisiiso nin isla markaa ninkaada ahayn, inaad isku dhejiso oo ku shushumiyo. Beri marka beri laga yaabaa inaad gabar tahay oo aa weligaa soo guursanin, laga yaabaa inaad garoob tahay oo micnaha intii lagu guursaday lagu furay. Haddii aad gabar tahay, haddii aad garoob tahayba, haddana waxaa tahay gabar Soomaalida guurjoog ah. Beri kamaan waa lagu guursanaya. Laakiin yaa waaye ninka ogolaanayo gabar social mediaha joogto oo niman ku dhegdhegayso oo laiska shuminayo? Cidda guursanaysa waa cidde? Kolley anigu maadaama wiilsma ahay, gabar noocaasa ma guursan lahayn. Sidaa filaya raggana waa anoo kale tool un. Soomaalida waxay ku mahdaa, rag waa kan abtigiisa kale. Soo markaa bal magac yeelatay oo caan noqotay oo muuqaalkaa la wareejiyo lasoo qaadiy, maxaa lagugu bartay? Midda kale, Maleley oo aa waqti xaadirkan muuqaal la dubayso, Maleley waa qof noocma ah? Muxuu yahay? Kolley wuxuu yahay Ilaah baa garanayo, laakiin hadda kahor waxaan daawaday codod ninkaa laga soo qarxiyey, wuxuusan Ilaahay raalli keenay isagoo sameynayo. Muuqaal ahaan markii la eego, hadda gabadhii way iska taagneyd, laakiin isagu markuu hadlayay xitaa dumarka sidaa uma hadlaan, su isku jibinayo. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa halka laguma soo koobi karo. Wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala, bal eeg, haddaa intaa Ilaahay ku caasiso, marka Ilaahay ku caasa haddii ciqaabta aad la kulanta ka waran? Dhibaata wax xun baa samayso, Ilahay halkeen markii lagaa jaa-isiyey. Waxaan adduunka Ilaahay ku caasiyey ee gaaladadiyo ma malaysan kartid. Nin baa hadda waxaa la dhahaa 40 sano ayuu jiraa, toban iyo dhowr sano gabar qabay, micnaha gabar noo noolaa, muu guursanin. 40 sano kadib ayuu gabar uu guursaa layiri, intaasoo ilmo ka dhalay. Bay Ilaahay naxariistiis fiiri, weligiina waxba iskama bedelin. Soo had marka Malaria isku soo duubtay, maanta maxaa suuq ku galay? Xaaskii Malele. Malele muxuu yahay? Nin codadba aan wanaagsanay meelaha u yaalo. Micnaha markii xag la eego, anigu kulley afkeyga ma soo qabanayo, wuxuu yahay Ilaah baa garanayo. Waxaadan micnaha arkina ma xugmin kartid, laakiin kolley markii aynu eegno social mediaha, Iyo ninkaasi waxa u yaallo ama rikoodhada u yaallo rikoodhe wanaagsan ma aha. Siduu iska dhigdhigana si qurux badan ma ahan. Ninkaa maanta muuqaal lasoo duubi lahayd ma ahan. Ninkaa maanta wax la xayeysin lahayd ma ahan. Hadda heer waxaa maraynaa markii wax la xayeysiinayay muuqaalkaas si uu saameyn u yeesho, yaa raadinaa, yaa waayo qofka maanta wax la sameyno oo aan maanta waxa ku xayeysanayno la buunin karo, maalmo la wadoodi karo, laga hadli karo. Inti sidaa loo fikiray baa waxaa la yidhi Malili ha soo qabto, Malili gabar ha loo dhiibo. Soo waa nasiib xumo, wax runtii aada uga xumaado waayo qof dhan sumcadiisa iyo sharaftiisa in lagu ciyaaraa, shilmaad in la dhaafsisaa wax wanaagsan maaha. Waxaa la rabaa qofka uusan samayn karin oo waxa qurux badan uu iska ilaalin karo eva gaajo kastoo ku hayso, si kastoo ay gaajo ku hayso saaxib, waxaa la rabaa waxyaalaha qaar inaad ka tegi karto. Soo marka gabadha ayada waxaan leeyahay, arono ma gelin karin, muuqaalada way kuusoo laaban doonaan. Maanta waa faraxsan tahay, maanta caadiya kula tahay, laakiin maalin maalmaha ka mid ah muuqaalada dib ay kuusoo laaban doonaan. Ilmahaadi baa daawan doona mustaqbalka: "Hooy, ninkaas miyaa guursatay?" Mainly hadda asagoo Africa joogse hadduu meelaha u tag, maxaa malayn kartaa beri ka maalin muuqaalada hadda gabadha ay ninkaa la duubtay? Hadda eeg, aniga YouTuber ah sax, waa soo qaadan beri muuqaaladaas. Midi kale hadda iyadoo ka saarta, aniga kama saare, ilaa in dhaqaalaha YouTube ka sameynaa soo maaha, kama micnaha ayadoo justifo shilmaaday qaadatay, laakiin aniga kama saaray. Ilmaha ay dhala doonto muuqaalka anaa u haya, anaa hayso doontaan, YouTube-ka yaalla dhulka ka daawadaan. Miyaa aniga garanaysaa? Ma garanaysid. Intay igala soo xiriiraysaa? Ma garanay. So marka wax runtii aada loo xumaado, waxyaalaha qaar wax wanaagsan maaha. Waxaa la rabaa wax markii la sameynayo in waxaas laga fikiro, in la yidhahdo waxaan maxaa ka dhalan karaa. War ani tusaale kasoo qaad, muuqaalo badan baa YouTube-kayga soo geliyaa. Waxaa yaaba maalinta 12 muuqaal inaan geliyo ama 24 hours inaan 12 muuqaal aan geliyo. 24 hourska 12-ka muuqaal aan gelinayo, mararka qaarkood waxaa jira muuqaal intaan duubo aan is dhihi karo bulshada haddii aad sin ugu bandhigto muuqaaladaas dhibaata ka imaan kartaa, sharafta uma wanaagsana. Bal ka waran micnaha qof oo hadda daan intaan dhaho waxbaa xayeysiini, gabar jirkeeda ka ganacsataa, muuqaal soo duubo, ka warama sharaftiisa ay noqonaysaa? Dee sharafteeda anaa dila soo maha? So iska ilaaliya waxyaalaha qaar. Gabadhan waxaan leeyahay muuqaalka hadda iska gaara. Kolley maanta adaa lagu hadalhayaa, qof kasta maanta adaa lagu hadalhayaa. Waxaa samaysan wax wanaagsan maahan. Amaan inta hadda aan ka hadlayay kiiska gabadhan iyo wiilkan, aan wiilkan ka hadlay oo wiilkan aan eedeeyey, ma eedan, xitaa kama hadlin, xitaa ma rabi anaa wax ka sheegayo magaciisa qaadqaadanayo. Gabadhan baa ka hadlayay un wallahi, xitaa hal marna ninkaa ma soo qaadanay. Sababta waxaa waaye inaa isaga buuniyaaba qalad u arkaaba, ilaa wuxuu yahay waa wax iska cad oo arkayo baraha bulshada taalo. Si kastoo haataba saaxiibayaal, muuqaalkan aad bulay dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka ay kulmeen saaxiibayaal, anigoo Masrayaa waxay idinka tegayaa sidaa iyo amaano ah.